Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn, maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2021-ka, waxaan halkan jeclaan lahayn xisbi ahaan inaannu halkan ula wadaagno bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka doorashooyinka ee noo qorshaysantay inay ka dhacaan haddii insha Allah 31-ka Mey, jadwalka musharixiinta iyo kala xulista iyo kala haadista musharixiinta xisbiga UCID iyo wakhtiga la qabanayo araajida iyo wakhtiga waraajida iyo codsiyadu keeg yihiin baan runtii jeclaan lahay inaan halkan kala wadaagno bulshada reer Somaliland. Ugu horreyn, waxaan halkan faraynaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada ee xisbiga UCID, dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka ee dalka ee xisbiga UCID, in ay ku eg tahay muddada araajida amba codsiyada musharaxiinta u codsanaya inay isku sharaxaan golayaasha deegaanka ee baarlamanka 25-ka bisha labaad haddii ala yidhaahdo 2021-ka, oo ay ku eg tahay wakhtiga araajida amba codsiyada lasoo gudbinayo. Wixii 25 ka dambeeyana ay codsiyadu runtii dee ay istaagayaan. Fariinta horta waanu faraynaa, waanu ogeysiinaynaa muddadaa 10-ka cisho ka harsan ku eg inay ku diyaargaroobaan ciddii danaynaysa degmooyinka kala kadisan inay isku sharaxaan ee dalka iyo gobollada intaba. Muddada aan u qorsheynay xisbi ahaan amba guddida kala xulista iyo kala haadistu ay u kala u qorsheeyeen musharaxiinta, iyaduna waxay ka bilaabmaysaa 25-ka bisha labaad ilaa iyo 5ta bisha saddexaad ayaa guddidii xisbigu u xilsaaray inuu kala saarista iyo kala hufista musharaxiintuna iyaguna ay ku howlanaan doonaan haddii ala insha Allah muddada 10-ka cisho ah inay kala saaraan musharaxiinta iyo runtii araashida dadka u ordaya golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Waxaan kaloo iyadana aan diyaarinay oo ah liiska finalka ah in 10-ka bisha saddexaad dalka oo dhan ay haddii ala yidhaahdo aanu xisbi ahaan aanu diyaarin doonno liiska finalka ah ee aanu u xulayno inay u tartamaan golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, lixda gobol doorasho iyo 23-ka degmo doorasho intaba. Marka haddii ala yidhaahdo 10-ka bisha ayaan finalis garayn doonnaa. Waxaanu 5 iyo 14-ka bisha saddexaad aan u gudbin doonnaa komishinka doorashooyinka liiska finalka ah ee aanu muxuuha kama dambaysta ah deegaan iyo baarlamanba haddii ala yidhaahdo, oo aanu runtii doonayno inaannu dad hortiiba aanu anagu sii gudbinno. Inta ka horeysana shuruudihii xeerku dhigayey iyo muxuu ahaaye waajibaadka saaran xubinta u tartamaysa golayaasha kala duwan intaba ayaanu iyo shuruudihii dee qodobada uu xeerku dhigaya aanu runtii aanu xoogga saari doonnaa. Waxaanu bulshada u ballan qaadaynaa haddii aan xisbi UCID nahay inaan u soo xuli doonno musharaxiin taya leh oo aanu dhinac walba ka eegnay aqoontooda, akhlaaqdooda, diintooda, kartidooda, daljacaylkooda intaba, inaannu annagu eegayna inaan u soo xulno dadkaa badan ee xisbiga ku soo jabay ee liisaska iyo musharaxiinta runtii doonaya inay ka qayb qaataan, inaan u soo xuli doonno dad aan intaasoo dhanba aanu u soo xulnay oo runtii aanu dhinac walba ka eegnay, say biri ka maalin iyaguna bulshada iyo xisbiga laftigiisaba dee aanay wax ugu qabtaan oo aanay noqon dee xisbiguna inay biriish ku dhaafaan. Intaa waxaa noo dheer runtii inaanu anagu xisbi ahaana dhowr iyo toban shardi aanu u eegi doonno xubinta u tartamaysa golayaasha oo ka gedisan intuu xeerku dhigayo iyo inta muxuu ahaye xeerarka dalku ay dhigayaan. Taa anagoo ka duulaynaa kana faa'iidaysana khibradihii hore ee golayaasha baarlamanka ama deegaankan soo saarnay, annagoo ka faa'iidaysanna ayaan doorkan iyaguna aanu shuruudo dheeraad ah oo ilaa 14 qodob ah aanu ku xidhi doonnaa oo aanu runtii de kusii kala dooran doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan o dhan waxaan u ordaynaa inay dad taya leh oo aqoon leh oo ummadda iyo dadka u adeegaa inay haddii la yidhaahdo aanu soo saarno, aanu bulshada hor keenno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala, maanta doorashadii wax yar baa ka harsan oo runtii ayaa ka harsan, inay iyaduna maalintaa 31-ka Mey aanu si nabadgelyo ah oo amni leh oo aynu ku gaadhno haddii la idhaahdo doorashooyinkeenna ay inoo dhacaan si nabadgelyo leh. Halkan waxaan ka hambalyaynaa komishinka doorashooyinka oo maanta iyaguna runtii u anba qaaday oo runtii bilaabay maanta britola bilaabaya dadkii ay kaala kulmeen inay dib certificate ay ku codeeyaan u sameeyaan, iyo runtii dadkii degmooyinka soo bedelanayey ee degmo doorashaguna bedelanaya iyaguna halkan oo britola ka bilaabmaysana, taana runtii hawshaa komishinku bilaabayana waan ku hambalyaynaynaa.
Waxaa inoo harsan kaadh beddelkii amba kaadh qaybintii oo bisha saddexaad iyaduna bilaabmaysa haddii la idhaahdo. Marka operationkii dee inta badna soo taxnaa ee diiwaangelintuna March ayaynu ga dhammaan doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana campaignki iyo doorashada ayaynu hub qaadan doonaa. Dhammaan guud ahaan shacbiga waxaan la wadaagaynaa inay intii danaynaysa musharaxiintana ay ka faa'iidaystaan 10-kaa cisho. Wixii kalena runtii dee waxaan u ballan qaadayna shacbiga inaan u keenno musharaxiin taya leh oo runtii iyaguna codkooda ay ugu kala hiilin doonaan. Fursaddanna waxaan maanta iskale shacbiga reer Somaliland. Waxaan leenahay jaaniska ka faa'iidaysta, idinku u xusha qofkaad u aragtaan inuu idii adeegayo oo si daacadnimada idinku adeegi doono beri ka maalin, idinkuna codkiina ugu deeqa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkanna halka uu joogin hor ugu sii socdo, doorashooyinkaasina inoo horseedaan horumar iyo balaare baraare iyo horumar inoo horseedaan, amni iyo nabadgelyo aan ku gaadhno Ilaahay idinkii. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.